Idiin sheegayaa dadkii Soomaaliya ku haray oo joogay oo aan banaanka u soo bixin, aad iyo qabyaaladii waa ka dhammaatay, dagaalkii gudaha wuu dhammaaday, kulligood gacmaha is haystaa. Adinkana waxaan rajaynayaa in sidaasoo kale aad noqotaan oo wixii markii hore aad ka soo tagteen markii dagaalka sokeeye socday iska iloobo, wuu dhammaaday, dadkii wuu ka dhammaaday. Intiina dibadda joogtaana iska ilaawa, adinkana waa idin sugaynaa. Soomaaliya maantay hillaac baa u baxaya, dalka intiisa badan waa xor, insha Allah inta dambena waa xoroobi. Intii hadda uun Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yimid, waxyaalo badan baa isbedelay, nabadeyn badan baa dhacday, wax badan baa soo ururay, inta kalena way soo ururi doontaa insha Allah. Waxaan idinka rabnaa jaaliyadaha kalena u sheega, adinkuna ogaada wax allaale waxa khilaaf dalka ka jira. Gabadhaa iyadoo intaa la eg waxa ay garatay dad waaweyn oo Soomaaliya joogan garan. Gabadhaan Soomaaliga aqoon intay garatay oo ka ilmaysa, qaar badan ayaa dhibaato ku wada dalka oo khilaaf abuuraya oo mashaakil abuuraya oo maalin walba hadlaya oo baalkan Facebooka la yidhaahdo iyo balada ku shubayo. Facebooka naga yareeya, dacaayadda naga daaya. Waa kufaadhacaynaa. Jarajarada marka la fuulaayo tartiib baa loo fuulaa, hal mar kor lama tago. Ogaada, jarajaradii waan fuulaynaa, meel dhexaan joognaa, waa sii dhownahay. Waxaan rabnaa in aad na sugtaan, dalkana waa idinku casumaynaa. Imaada dalka, markaad imaanaysaana ku imaada group group. Waxaa aad intiina hadda meesha fadhida, inta meelaha joogta, haddaad bishii 10 yuuro dhigataan, group walba waxaan idiin dhisaynaa warshado, waxaan idiin dhisaynaa ganacsi, waxaan idiin dhisaynaa guryo. Wax badan baan idiin qaban karnaa haddii aan nahay dadkii Soomaaliya joogay. Waxaan idiin sheegayaa, ku fakara, qof walba uu ku fakar carruurta in dib loo soo celiyo oo la baro dadka inay geel iyo lo'da kala bartaan, ma kala yaqaanin hadda. Waxaan idinka rabnaa, annagu waxaan ballan qaadaynaa in allaale intii tabartaya inaannu dadaalno, inaan dalkii nabadayno, inaan kuwaa nabaddiidka sidii aan loo dagaalami karno uga saari lahayn ku dadaalno, inaan gacmaha isqabsanno. Idinkuna noo soo duceeya, gacmahana waa isqabsanaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana ila soo dhaweeya madaxweynaha Hirshabeelle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jaaliyadda sharafta leh meeshaan isugu timid, waxaan u malaynaa xiiso badan uma qabtaan qof kaloo hadla. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo aad ila soo dhoweysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Fariista, madaxweyne hadalka bilaabee.
Walaala bahalaa nagala wareegaya.
Fariista, madaxweynaha hadalka bilaabee, fariista.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Madaxweynaha mar dhow, madaxweynaha qaranka ayaa mar dhow khudbadiisa aynu dhegeysan doonaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. Mudane madaxweyneyaal, Madaxweyne Xaaf, Madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha gobolka Injineer Yariisow iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo maxaan ku idhahdaa wasiirka gaashaandhigga, xildhibaanada labada gole, wixii halkan ka jooga kulleyba hal senator waa kaa, hal xildhibaanna waa arkaa gadaal. Saara ma joogtaa?
Waa joogtaa, haa.
Guud ahaan shacabka halkan isugu yimid oo dee qaarkood meelo fogfog ka yimid, guud ahaan waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, codku waa dansan yahay. Noo daarno.
Madaxweynaha
Khudbadda inoo wad, inoo wad.
Waxaa mahad leh Allihii caawa halkan isku kaya keenay oo caawa suurtageliyey inaan caawa halkan isugu imaano. Waxaan u mahad celinayaa safiirkeenna iyo dadka wanaagsan oo magaaladan jooga la shaqeeyey oo noo suurtageliyey xafladdan caawa quruxda badan inaan halkan isugu imaano. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dadka walaalaheenna ah oo meelaha fogfog ka yimid inay ka soo qayb galaan xafladdan darteed, oo laga yaabo aan ogahay qaarkood inay xitaa Maraykan ka yimaadeen iyo kuwa kale oo dee Yurub ka soo travel gareeyey oo meelo fogfog ka yimid, iyo dadka Belgium degan oo sida wanaagsan halkan noogu soo dhoweeyey. Kulligiin waxaan leeyahay walaalayaal waa mahadsantihiin, Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo.
Amiin, amiin. Guriga goonibo.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Soomaaliya waxay xornimo qaadatay 1960-kii. Bishaan saa ogtihiin waxaan u dabaaldegaynay 1da Luulyo oo ah 58 guuradii ka soo wareegtay maalintii aan xornimada qaadanay. Waxaan rabaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan u hambalyeenaya sida wanaagsan ay ugu dabaaldegeen, ay u xasuusteen, ay u muujiyeen shucuurtooda wadannimo. Aad iyo aad yaan kugu mahadcelinaya.
Guriyo gobonimo.
Waxaan hubaa sanadkan inay ka duwanayd sanadihii hore oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan, magaalada Muqdisho ha ugu horeyso, gobollada dalka, tuulooyinka iyo guud ahaan dadka dibadaha jooga ee qurbaha, si runtii baahsan oo isku wada mid ah oo qurux badan ayay ugu dabaaldegeen 58 guuradii ka soo wareegtay 1dii Julaay 1960-kii. Aad iyo aad yaan mar kale idinkugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 2 sano kadib waxaan u dabaaldegaynaa 60 guuradii ka soo wareegtay 1da Julaay 1960-kii, 2 sano kadib.
Gobonimo. Insha Allah.
Su-aasha waxay tahay,
Okay. Gobonimo.
maxaan haynaa? 60 sano halka kuma taallo. Waddamadii aan la qaadanay kuwii naga dambeeyey iyo annaga markii aad fiiriso xaggee kala joognaa? Dib isugu noqda. Waxaan idiin sheegayaa anoonan rabin inaan qalbi jabiyo oo aan rabo inaan niyadda idin dhiso oo rajo idin geliyo, laakiin taariikhda waa loo baahan yahay gadaal in loo milicsado waktigii la soo maray inay ku xisaabsan tahay oo aadan iloobin. 60 sano halkan kuma taallo, 60 sano waa muddo dheer. Waxaan idiin sheegayaa dadkii aan ka hor qaadanay xorriyadda in aan maanta ugu liidano. Waxyaabahan ugu liidanana waa ka wada hadlaynaa. Taas horta inaan xasuusnaataan. Markaan kala dhigno marka 60-kaa sano, 30 sano waa noogu jirtay xaaladdeena aad u fiicnay. Saas soo maaha? Aad yaan u qurux badnayn xaaladeennu, aad iyo aad yaan u fiicnayn. Adduunkana waan la tartamaynay, si xowli ahna waa u soconnay. Waxaan ugu soconnay waxay ahayd waxaan ahayn qaran midaysan oo hal ah
Absolutely.
oo ka soo bilaabay helidda xorriyadda, u soo maray dhibaatooyin fara badan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan dhisanay dowladnimo.
Dowladnimaan dhisannay, dowladnimo adag yaan dhisannay oo ka soo bilaabatay maalintaas aan idiin sheegay. Waxaan dhisannay dastuur, waxaan samaysanay dastuur iyo shuruuc iyo nidaam yaan samaysanay. Waxaan barannay nidaamkaas inaan ku wada noolaano oo aan ku kala dambeyno oo aan noqonno ummad organized ah oo nidaamsan. Ummad markay organized tahay oy kala dambeyn leedahay oo shuruuc ay leeyihiin oo ay leeyihiin dastuur, waxa weeye horay iyo u socdaan. Maxaa yeelay qofkii jabiya sharciga uma tegaayo qaab qabiil, xal dastuur lagu xalin maayo. Waxaa yaalla wax dadka ka dhexeeya ay wada leeyihiin oo la yidhaahdo maxkamad. Maxkamadaan dhisanay. Ogaada, waa cusubnahay. Waxaa laga yaabaa 60kii wixii ka horreeyey inuusan jirin formal education wax la yidhaahdo oo laga bilaabo 1 ilaa 12 ilaa jaamacadda, oo dadka xitaa heli kara fursaddaas ay ahaayeen dad aad u yar oo laga yaabo xitaa 100 inaysan gaari karin, 100 maahee dhowr iyo 20 inaysan ka badnayn. Qofka kow intuu ka bilaabo primo wixii la oran jiray oo high school 12 sano oo jaamacad dhigta, waxaan qabaa oo Soomaaliya waktigaas noolaa inuusan jirinba. Hadduu jirana 60 marka xorriyadda qaadanay faratoris buu ahaa. Laakiin dadkaas yay ahaayeen dadkii samaystay maxkamad iyo nidaam iyo kala dambeyn. Maxkamaddana waa taqaanaa, wuxuu leeyahay garsoore, wuxuu leeyahay xeraaliye, wuxuu leeyahay maxaan ku rahdaa lawyer yuu leeyahay, qareen yuu leeyahay. Waxaa intaas dheer, waxaan dhisannay xabsiyo iyo ciidamadii asluubta. Xabsiyada horay 60kii ka hor xabsiyo ma jirin. Markii baadiyaha la isku laayo, xeerkii dadka u yaalay yaa lagu kala qaadan jiray hawsha. Laakiin waxaan samaysanay, dowlad baan noqonnay, sidii caalamka casriga u dhaqmo yaan bilawnay inaan u dhaqanno, oo waxaan samaysanay xabsiyo iyo ciidamaha waardeeye. Waxaan bilawnay si xabsigaasi maxaan ku rahdaa uusan hawshiisa hore ugu socoto inaan abuurno canshuur, oo annagii canshuur dadkii ay bilaabaan inay bartaan canshuur inay dhiibaan, oo qofkii dhiibi waaya canshuur la xiro, sida halkoo kale. Hadda haddii aad canshuur dhiibi weydaan waa laydin xiraya, laydinka bari maayo. Maxaa yeele canshuurta waxaa ku jira ammaankiina lagu sugaya. Taasayna ahayd waxaan ka hadlayo oo waktigaas aan samaysanay. Waxaa la sameeyey wasaarado, wasaarad maaliyadeed oo aruurisa canshuurta oo nidaam iyo musuq maasuq iyo leexleexad ka hortagta iyo qaabkii looga hortegi lahaa yay samaysatay, iyo hab dhaqaalaha lagu maareeyo oo cad. Ogaada, waa cusub nahay, dad cusub yaan nahay oo aan horay u lahayn aqoon fara badan, laakiin markaas bilaabay wax. Waxaan samaysanay kaabayaashii dhaqaalaha oo dhaqaalaha laga aruurinayo. Kaabayaashii dhaqaalaha haddaa xasuustaan, waxaa ka mid ahaa oo dadku Soomaaliyeed aad ugu faani jireen Somali Airlines. Soo saas ma ahayn? Somali Airlines waxaa la aasaasay 1964. Markaas dowladaha Afrikaanka ah diyaarado ma lahayn, annaguse diyaaradaan lahayn. Waxaan lahayn pilotyo Soomaali ah, waxaan lahayn farsamo yaqaano Soomaali ah yaan lahayn. Anigu nin madaxweyne aan is aragnay mar, wuxuu ii sheegay 1970kii isagoo Afrika maraya inuu ka waayey dalalka Afrikaanka diyaaradaha qof Afrikaana u wada, kulli caddaan u wada. Laakiin wuxuu yidhi markaan diyaaraddii Soomaaliya aan soo fulay yaan waxaan ku yidhi dad madoowa oo diyaaradihii wada. Waan weydiiyey, waa Soomaali, hosteska waa Soomaali. Saas yaan Africa inteeda badan aan uga horreynay. Waxaan samaysanay oon yeelanay hay'adihii dalxiiska oo Soomaaliya waxaa loo imaan jiray nabaddii intay ka badatay dalxiis yaa loo imaan jiray. Hoteello waaweyn ayaa ku jira, yaa ku yaallay. Hoteeladaasna waxaa ka shaqeynaya ajnabi maahayn, Soomaaliya ka shaqeynaya, Soomaali yaa ka shaqeynaya. Waxaa kaloo aan samaysanay wasaaradihii adeega dadweynaha, adeega dadweynaha.
Oo ahaa caafimaadka, cisbitaallo Soomaali ay maamulayso, dhakhaatiir Soomaali ah, kaalkaaliyaal Soomaali ah. Wasaaraddii waxbarashada markaas in la furay oo la dhisay waa 60kii ka soo bilaaw ilaa maalintii burburka. Annaga inaan dhisanay iskoolladii, maxaan ku dhahdaa, iskoolladu ay ahaayeen free, oo qof walba oo iskool aadaya uu ku dhiganayo free, lacag la'aan, buugaagtiisa ya.
Dadka dowladda ay wax soo bareen naqa soo laakiin.
Maxaan ku dhahdaa, ku dhiganayo lacag la'aan. Waxaa ku xigay jaamacadihii oo Africa aysan lahayn jaamacado, oo Soomaaliya jaamacado lahayd, oo dad badan ay jaamacada ka baxayeen oo iga baxayeen iyaga naftigooda iyagoonan lacag bixin. Soomaaliya waxaa laga cabaayay biyo nadiif ah, Africa oo biyo nadiifa laga cabin. Horumarinta beeraha, in wasaaradda beeraha waxaa ka shaqeynayay madaxweyne Waare yaa ka shaqeynaya oo isku duwaa, in la xisaabayay wax soo saarka dalku uu lahaa export oo dibadda loo diraayo, mooska iyo khudradaha iyo khudaarta iyo wax walbaba la diraayay, oo uu ahaa Soomaaliya waxa ka soo baxa productiga waxa ugu wanaagsan. Inaysan jirin abaaro, oo haddii abaarey dhacaan oo annagu aan isku tashanaynin sidii abaartii dabadheer oo kale, oo aanan dibadda laga raadinayn macaawino, oo dadka diyaaradaha lagu soo daabulayay oo loo raadinayo nolol. Dejinta dadka reer guuraaga ah iyo kobcinta xoolaha iyo suuqgeyntooda, waxaasoo idil waxaan ku gaarnay midnimo iyo dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeyn ayaan ku gaarnay.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, maasha Allah.
Ilaahay noo soo celiyo taas.
Maasha Allah.
Intaas waxaa dheer horumarinta fanka, sportiga, wacyigelinta dadka la wacyigelinayo oo lagu wacyigelinayo walaaltinimo, daris wanaag, ya wadaniyad lagu wacyigelinayo oo loo adeegsanayo suugaanta, gabayada iyo heesaha.
Ilaahay.
Guul iyo gobonimo.
Heesihii ugu fiicnaa waxaa la qaaday 60kii ilaa dowladdii dhacays ugu dambeysay, 30 sano. Inkastoo aan dhegaysto dhalinyarada hadda haysta.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo.
Bravo.
Gobonimo wey, gobonimo.
Laakiin muusigii saxa ahaa hobalada waa beri.
Ma jiro, sorry.
Calwaan. Wey Bacalwaan, gobonimo.
Oh, Bacalwaana joogo.
Nin kaloo madaxweyne ah aan ayaa dhowr sheekaysanay, wuxuu igu yidhi heesaha Soomaaliga markaan maqlo horey waxaan ka bilaabaa cayaar iyo inaan faraha saas idhaahdo.
Gobonimo, gobonimo, waa loo kaco heesaa, maasha Allah.
Madaxweynahaas waa madaxweynaha Suudaan.
Haye.
Waxaa la tumi jiray violin baalka la dhihi jiray violinki yaa la tumi jiray.
By league wey.
Hadda hal qof oo Soomaaliya violin tuma ma jiro, waa raadin. Haddaa haysaan ii keena. Dhallinyaradeena fiican oo codka fiican, muusig sahlan iyo meel dhigtaan, waxbay garaacaan aad u qurxoon, laakiin live ma ah. Hadday korontada tagto, hadday korontada tagto waa aamusaya. Sida haddoo kale korontada laga tagtay, laakiin waa hadlaynaa weli.
Madaxweyne, Hargeysay joogaan, Hargeysa ka garaaca.
Waa Waa waay.
Waa live. Insha Allah.
Waa waay, maxaa yeelay dadkaasi waxay ahayd dadkii 60kii la tababaray oo Suudaan loo diray ama macallimiin Suudaan ay yimaadeen oo la baray, kadibna dadkii 60kii tumaayay hadda hadday nool yihiin waa nasiib badan yihiin.
Oo cimri dheer ay leeyihiin.
Macnaheedu waxay tahay waxaan soo marnay 30 sano oo aan la tartamaynay caalamka, oo weliba annagu aan dheereynaynay, oo annagu aan caawinaynay waddamada Afrikaanka waalaheenna ah oo xoogaa liitay aan caawinaynay. Nin kalaan arkay, madaxweyne ku-xigeen kalaan arkay, wuxuu ii sheegay In ciidamadooda cirka annagu aan tababarno oo pilotka fighter jetska Soomaaliya lagu baranaya, helicopterska Soomaaliya lagu baranaya. Marka macnaheedu waxay tahay waxaan ahayn qaran jiray yaan ahayn, qaran jiray ayaan ahayn. Isboortiga markaan dib u milicsano, waxaan lahayn kooxyadii naadiga, naadiyadii Jey, Milshib, Horseed, Waxool, Wagad. Xulka qaranka saad og tihiin oo ka cayaaraya adduunka ka cayaaraya, oo markay baxaan guulo badan soo hoynaya iyagoo calanka Soomaaliyeed huwan. Soo ma fahmi? Folka daansiga naftigooda, cayaaraha kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed, waxaasoo idin dadkii sameeyey dadka hadda jooga ka aqoon badan. Xaqiiqa aqoon marka la yidhaahdo, laakiin hadda aqoon wax ma tarto aan lahayn niyad wanaagsan iyo Soomaalinimo iyo wadaniyad aan lahayn.
Dhalinyartan meesha loo baneeyo. Dhalinyaradan loo baneeyo.
Waxaa intaas dheer cayaaraha atletiga, feerka, dabaasha, ping-pongka,
Wrestlingka.
Orodka, orodka, orodka.
tenniska, orodka, basketka, oo weliba waa ogtihiin inaan dhowr jeer galnay.
Wrestlingka.
Cabdibile, Cabdibile.
Cabdibile Ismaaciil. Maxaa nagu dhacay marka? Waxaa nagu dhacay tariin ordaaya yaan ahayn. Tariinkii baa direel noqday oo qad ka baxay. Markaasuu wuxuu ka dhacay qad yuu ka dhacay laba jeer, saddex jeer u gadoomo.
Oh my God.
Marka tariinku gadoomo, haddee ogaada, dad waa dhimanayaan tariinka, dad waa dhaawacmaan, jabayaan, dad madaxa lagu dhufanaya waa waalanayaan, laakiin dharkooday qabaan.
Sax. Cayaan ku dhacna anaga. Cayaan ku dhacna anaga.
Dad waa iska cararayaan, dad waxay isku dayayaan tariinka inay toosiyaan,
Sax. Oh.
kuwa kala lugaha ku dhagaaya,
Yeah.
kuwa waashaa lugaha ku dhagaaya,
Runtaa waay. Sax waaye. Sax waaye. Saasaa lagaa rabaa.
dad waa ka soconayaan, dad waa ka soconayaan inay wax dhacaan ma moodaan, waa ka tageen.
Wax dumis leh hayaan.
Dad dadka dhaawacana dadka dhintay baaranayaan,
Dhulka ku jiiday.
dad dadka dhaawacan iyo caawinayaan, oy maxaan ku dhahdaa istaajinayaano, dhabiibayaano, oo isku dayayaan inay ay siiyaan first aid ay siiyaan.
Yeah.
Marka society-gu saasaan noqonay, marka saas ayaan noqonay.
Absolutely.
Sidee uga bixi karnaa hawshaas?
Isku duubni.
Hawshaas ma haysata tariinkaas dhulka yaalla oo loo baahan yahay in la toosiyo, anu keligay ma toosin karo,
Sax waaye. Sax waaye.
Absolutely, absolutely, absolutely right.
Absolutely.
wasiiradeeda lama toosin karaan keligood, dowlad goboleedeeda lama toosin karaan.
Shicibka.
Waa tariin dheer oo kumanaan qof ay ku dhex jiraan ama millions, shaqo badan u baahan yahay.
Yeah.
Marka
Waajib wadareed weyn.
dadkoo dhan waxaa la rabaa inay wada toosiyaan. Marka
Soomaaliya ha israacdo.
Fadhiga, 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 fadhiga.
waxaan ka tegey oo aan iloobay oo tariinka nala saarnaa, tariinka dareelka noqday nala saarnaa ciidamadii la asaasay 1960-kii. Ciidamadaasi sida hay'adaha dowladda iyo waxay yihiin ciidamadaasi inay ilaaliyaan intaan sheegay oo dhan, oo ay difaacaan, oo ay ka difaacaan dad banaanka uga imaanaya oo dhibaateyn kara. Ciidamadaas marka sida lagu xuli jiray waxay ahayd si Soomaalinimo ah oo nidaam ah oo isku dhafan oo aysan cid gaara aan la xijinin geerida Oo Soomaali o dhan ay u siman yihiin difaaca dalkooda ay u siman yihiin. Waxaa lagu tababarayey oo tababarka lagu siinaya wadaniyada iyo tababarka saxa ah. Waxaa lagu xulaayey qaabka ay yihiin, caafimaadkooda, dherarkooda, quruxdooda yaa lagu xulaayey, iyo akhlaaqdooda iyo caqiidadooda yaa lagu xulaayey. Saasaa lagu tababarayay. Hadda marka waxaasoo dhan inaan soo celinaa la rabaa. Marka dadkeedii waa joogaan oo dadkii hore ka badan oo ka aqoon badan oo ka ilbaxsan, laakiin dee tarinkaas ku wada dhex jiraan. Marka tarinkaas ayay ku wada dhex jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka, waxaa loo baahan yahay sidii aan dib ugu noqon lahayn, aan wax uga baran lahayn hawsha meesha ka bilaabatay 30kaas sano oo horumarka aan gaarnay oon Africa aan, maxaan ku rahdaa, aan uga horreynay qaarkood, inaan dib ugu noqono oo wixii khaldamay aan saxno. 30kii burburka marka, 30kii burburka oo aan burburnay, waxyaaba badan baa dhacay oo aad iyo aad u xun yaa dhacay. Waxyaabahaas dhacay marka wax badan inaan ka baranaa la rabaa oo aanan khaladkii shalay aanan lagu celcelin. Maxaa yeelay haddii waxaa la yidhahdaa aad maalin walba isla wixii aad samayso waxaan ay khaldan yihiin, aad og tahay inaysan fiicnayn oo aad ku noqnoqoto, macnaheedu waxaa weeye waa calaamadaha waalida. Maxaa yeele waa og tahay inay khalad tahay waxa. Marka haddii aad maantoo dhan qabiil ku hayso, maantoo dhan kala qoqob aad ku hayso, maantoo dhan isla weyni qabiil iyo wax lamid ah ay ku yihiin wax weyn ay dhankaaga ka yihiin, aanad og tahay 30 sano oo burbur ah inay ahayd wixii keenay, haddana aad ku socoto oo aad filayso inaad hesho 30kii hore, macnaheedu waxa weeye qof yow ma tihid ama qofka naftigeeda. Waxaan soo aragnay marka laba qaybood 30kii sano, 10 sano oo ahaa halaag iyo jahwareer iyo tiig aan ku jirnay oo saas la iskaga daba wareegayay, dadku ay bilaa macna isaga dhimanayeen, dadku ay qaxayeen, dadku ay aad u wareersanaayeen. Iyo hadda inta ka dambaysa oo iyadana wakti kale ah, waktiga hadda ah marka oo aan hayno oo laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda oo ah waktigii dowlad kumeelgaarka ah aan ku jirnay, iyo hadda oo aan joogno wakti aan kumeelgaar ahayn dowladda. Waxaan ku jirnay wakti, maxaan ku idhaahdaa, gacmo shisheeye ay Soomaaliya ay ku dhex jiraan iyo faragelin. Waxaan ku jirnay wakti qabjab ah oo qofka Soomaaliyeed uu aaminay in dowlad aan la heli karin, haddii qof u yimaadana meeshaas uusan qofkaas cadaalad u samayn karin. Ee kala qayqaybsanaan iyo kala qoqob iyada naftigeeda oo dadkii Soomaaliyeed oo awal hal magaalo weyn isugu yimid oo metropolitan ahaa oo isjeclaa oo deris wanaag lahaa, in qof walba uu tuuladii awowgiis ku dhashay dib ugu noqdo. Khilaafaad dowladda dhexdeeda ah oo maantoo dhan dowladda dhexdeedii ay ku dhex jirto khilaafaad oo madaxweynaha iyo prime minister is haystaan, oo sanad walbaba, horta 4 sano walbaba dowladda cusub ay imaanayso, madaxweyne la dooranayo, afartaas sanana saddex ra'iisul wasaare uu imaanayo, oo sanad walbaba la keenayo ra'iisul wasaare cusub iyo wasiirro cusub oo kow ka bilaabaya inay wax bartaan. Maxaan ku idhahdaa, qabyaalad lagu faano oo qofkii madax ah u haysta in uu qabiilkiisa u fadhiyo meesha, uusan Soomaali wakiil u ahayn. Isagoo qofkaas raba inuu wax dhiso, waa waalidii ka mid tahay. Dadku.
Uu qaadanayana wuxuu ku qaadanaya qabiil. Qabiilna ma laha quality. Marka lagu qaato qof, waxaa lagu qaatay qofkaas xigaan iyo qof jeclaysti yaa lagu qaatay. Laguma qaado qofkaani muxuu hay'adda u tari karaa, muxuu kusoo kordhin karaa, aqoon intee la eg leeyahay, khibraddiisu maxay tahay, wadaniyadiisu maxay tahay, loo fiirin maayo. Waxaa loo fiirinayaa qofkan. Soomaalidu waxay oran jirtay intuu Cali intuu baaniyaal cuni lahaa Cali ha beesaysto. Qofkaas uu keenay, uu ku keenay qabyaaladana, qof wax tari kara ma aha, qof wax fahmi kara ma aha, qof aqoon leh ma aha, qof karti leh ma aha. Qofkaasaa la rabaa marka inuu injineer noqdo ama dhakhtar noqdo, wax dhici kara ma aha. Dowladnimadu waa sidaas. Qof aan aqoon lahayn dad ma maamuli karo, maamulna ma samayn karo. Aqoon iyo u baahan tahay iyo khibrad. Marka musuq maasuqa isaga naftiisa, musuqa waxa weeye waa waxyaabaha nahaligay oo maalin walba la sameynayo oo lagu celcelinayo, oo qofkii meel loo dhigo, mas-uul laga dhigo, uu bilaabayo isagu inuu wax alla wuxuu soo gaara qaato, isagoo filaya sarta dhismanaysa inay dhammaystiranto. Ma dhici karto. Hadduu darshadii qaatay, alwaaxii qaatay, shamitadii qaatay, sarta ma dhismaysa? Ma dhismayso. Dowladnimadu waa saas. Marka dowladnimada wax way dadku wada leeyihiin oo dadka ka dhexeeya oo laisku keenay oo qof loo dhiiba la yidhi ammaana way kugu tahay, noo shaqee, noo shaqee. Marka qofkii ammaanada loo dhiibay oo la yidhi noo shaqee, isaga hadduu bilaabo, kii hoosena joojin maayo. Marka waa xero tuugo, wax la dhisaayo ma jirto. Marka waxbaa la duminaya, laakiin qofkaas wuxuu ku jiifaa inay wax dhismaayaan. Waa qof fiyo ma qof waalan. Su-aasha ugu weyn marka waxay tahay, marka 30kii ugu horreeyey waa liibaanay, wax wanaagsan yaa ummadda Soomaaliya loo soo qabtay, annagoo dhan waa ka faa'iidnay, magaceennii meel fiican buu gaaray, waxay noqotay wax Soomaali lagu faano. Laakiin 30kii ka dambeeyey waa ka dhacday qadkii, waa burburay, dhib baa nagu dhacay. Waxaa soo haray marka 30ka sano soo socda maxaa noo tala ah? Su-aasha taalla taas wa. Yaa isweydiiya halka fadhiya? Maanta keliya inaan noolaana ma aha, carruur yaan leenahay, ilmaan awood u noqon doonaa ma u nahay? Maxaan ugu talagalnay ilmahaas iyo mustaqbalkooda? Ma waxaan ugu talagalnay sidaan oo kale inay wareersan yihiin?
Anaga nagala wareegsan. Soddonkeena soddonka dhexda ka baxa. Sax maho?
Marka 30ka soo socda, marka adduunku waa soconaya, haddaynan qaar intaan halkan fadhida aysan gaarin, ilmaha ayaa gaaraya, oo qaar kale halkan fadhiya waa gaari doonaa hadduu Ilahay cilmi siiyo. Maxaa noo talaa marka? Annaga askara doorashada cid noo doonaysa ma jirto. Soomaaliya siday noqon lahayd 30ka sano soo socda? Ama waxay noqonaysaa 30kii hore oo fiicnaa, ama waxay noqonaysaa 30ka aan hadda ku jirno oo 2 sano inooga hartay yay noqonaysaa. Choiceka annagaa iskale, choiceka idinkaa iskale. Xalku wuxuu yahay marka, dowlad saan u naqaano ma aha adduunka joogama. Idinku waa aragteen oo haddee dalkan quruxda badan oo jidadkiisa iyo bilicdiisa iyo noloshiisa iyo shaqadiisa iyo yaad aragteen, waad garanaysaan waxay ku gaareen, meesha ay taagan yihiin. Waxay ku gaareen 30kii sano oo annaga aan burburayno yaa iyagu wax ku daraayeen iyo wax kasii fiican. Maxaa yeele waxay fahamsan yihiin dowladdu waa wax ummadda ay wada leedahay oo ummadda ah. Dowladdu ma aha qofka madaxweynaha, ma aha xil gaar ah. Sax weeye, waa adeega madaxweynaha oo xil yaa saaran dadka inuu isku abaabulo oo organize gareeyo oo wacyigeliyo oo uu tuso wax wanaagsan yaa laga rabaa. Laakiin qof walba oo Soomaali ah mas-uuliyad yaa ka saaran dowladnimada. Maxaa yeele dowladda waa idinka. Dowladdu macnaheedu waxay tahay waa wax adiga kuu shaqeeya.
Hadday tahay nabadgelyo kuu keena, hadday tahay waxbarashadii aan ka hadlaynay, hadday tahay maxaan ku idhaahdaa caafimaadkii, wax walba. Laakiin dee cirka ka keeni mayso dowladda, waxay waa waxa adinka aad u dhiibateen. Soo idinku canshuur ma bixisaan? Haddaynan canshuur bixin lahayn, dalkan saan ma ahaadeen. Waxbaa ku darsateen. Markaad wax ku darsateen, wixii aad ku darsateen yay idin maamulaan oo si wanaagsan idinkugu maamulaan. Hadday si fiican u maamuli waayaan, xeer iyo nidaam iyo system u yaalla dimuqraadiyad ah, waa la bedelaya systemkaas. Haddii la arko nin corrupt ah oo ummadda waxay isku darsatay jeebka gaar u gashta oo guryo ku dhista, waa la xiraya, xabsi u aadaya. Soomaaliya maxaa ka duwan marka? Weliba annagoo Islaam ah, maxaa naga duwan? Waxaan idiin sheegayaa marka 30-ka sano soo socda, kow, waxaa loo baahan yahay, saan sheegay, ninka madaxweynaha ah iyo madaxda halkan fadhida ma aha rulers, ma aha dad xoog xukun ku haya, ma aha, waa adeegayaal. Adeegaan idinkaan idiin adeegnaa, dadka bixiya canshuurta u adeegnaa. Waqtigaan u adeegnana waa waqti kooban oo yar oo ah rabitaanka dadka ka yimid. Ma aha inaan ku fadhinayo xoog iyo jaceylkayga, ma aha. Waxa weeye rabitaanka iyo judgmentigiina oo aad rabtaan iyo waxqabadka iyo kasbashada aan idin kasbanno darteed yaan ku joogi karnaa. Macnaheedu waxay tahay, idinku haddaad rabtaan qof xun, madaxdiinu may, idinku haddaad dad xun tihiin, madaxdiinu waa xumaanaysa. Haddaad dad fiican tihiinna, dowladdiinu waa fiicanaysaa, madaxdiinu waa fiicanaysaa. Marka waxa weeye annaga inaan nahay adeegayaal. Marka aniga marka astaanta adeegaha waxaan u aqaanaa saddex arrimood oo keliya. Mid afraad qofkii keena khayr Allah siiyo. Kow waa ammaanada wey. Waxaad ummaddu ay isku waxay ummaddu kulli ay aruurisay oo laga qaaday in ammaanada loo hayo oo sidai tahay loogu hayo oo si cad ah. Oo waxyaabaha hadda halkan maanta aan ugu nimid oo European Unionka iyo World Bankiga ay bilaabeen inay nagu aaminaan oo kalsooni aan kaga helnay. Maxaa yeele waxay arkeen dhaqankii ay yaqaaneen oo waddamadooda ay ku dhaqaayeen inaan wax ka bilownay, laakiin shaqo badan ay noo harsan tahay. Marka awalba lacagtaan way hayeene, waxay rabeen, waxay isku dayayeen hadda inay nagu encourage gareeyaan, nagu dhiirigeliyaan inaan qaabkii u dhaqmaan oo dadkooday u maamulaan, inaan dadkeena u maamulno. Khasab kuma lihin waxayna siinayaan. Ogaada, aabbayaasheenna ma aha, adeeradeenna ma aha. Waa fahamteen? Waa bini aadan fiican oo wixii ummadoodu ay ka qaadeen si fiican intay u maamuleen wax ka soo haray ay yidhaahdeen, war yaa inkaar ku dhacdayo baahan aan wax siin karnaa? Yaa wax siin karnaa? Waxay raadinayaan adduunka marka cidday wax siin lahaayeen oo laakiin dhaqankooda usoo dhadhow oo lacagtooda ku khasaaranaynin. Annaga xoogaa u bidhaaninay marka, annaga xoogaa u ekaanay. Annaga waxaan nidhi marka Islaam waa nahay, laakiin xoogaa Islaam dhaqankii islaamka ma lihin, laakiin camalkeeda waa leenahay. Waxaas iyaga ka soo haray iyo hadda wax naga siinayaan si aan usoo kabanno, aan dib usoo noqonno. Ogaada, idinka idinkama jeeb fiicna dadkaas, maxaa yeele waxa ayna siinayaan idinka idinka timi qaarkeed oo canshuur u bixiya. Marka haddii idinka aad xitaa wax garataan oo aad waxna siisaan oo aad ilaan dalkiina mayn iloobin, waa rabtaan gabadhaas adeerkaan u nahay oo yar yaa hadda iyadoon af Soomaali aqoonin u ooyeysa dal dadkii kasoo manaafacsaday oo kasoo shaqeeyey. Maxaa moodaan marka? Marka haddaad isgarataan aad tirahdaan dowladdan wax ku tabarruca, waa istaajinaynaa, waxna waa idin diyaarin karnaa. Macnaha waxay tahay ammaanada in la ilaaliyo, maxaa yeelay lacagta dadka laga qaaday aniga ma lihi, Mushahar waa ka qaadan karaa, laakiin guryo kama dhisan karo. Xaaraan maqda ahaa. Tan labaad waa cadaaladda. Dal aan cadaalad lahayn, system cadaalad aan lahayn, macnaheedu dee ma istaagi karo, wax shaqayn karana ma laha. Marka cadaaladdu waa number one weeye, cadaaladdu waa number one. Marka qofka aniga aan ugu horeeyo waxaan laga rabaa waxay tahay ammaanada ummadda inaan u adkeenno cadaalad. Cadaaladda inaanu qofna qabiil ku fogeynin, qabiilna ku soo dhaweynin, cadaalad aanu falo iyo siyaasad run taqaana. Siyaasadda waxaan u naqaanaa meel isku khiyaamo, xero balaayo ka socoto oo nin walba ninka uu ka khayaano badan yahay uu maxaan ku raahdaa ka faa'iido badan yahay. Saas maaha siyaasaddu. Siyaasad haddaad maqashaan waa xal raadis. Xal been laguma raadin karo, xal runtay taqaanaa. Haddaad damacdo inaad gurigaan dhisto oo aadan columnskii dhabta ahaa aadan gelin oo lacagta aad kala xaddo, gurigan waa dumaya, waa xaqiiq waay. Marka siyaasadduna dee ummad badan oo millions ayaad maamulaysaa, been kuma maamuli kartid. Siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaano waxa weeye waxa weeye beenta waa kow, ballanka buxu waa labo, waana dhaqan jira oo soo jireen ahaa muddo dheerna lagu soo dhaqmayo. Taasaa keenta marka in gurigeeni Soomaaliyeed, qarnimadii Soomaaliyeed uu dhismi waayo, taasaa keenta. Saas darteed waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed dad fiican ayay ahaan jireen, laakiin waxbaa dhacay, dhib baa dhacay. Waxaa la rabaa dhaqankii fiicnaa ee Soomaalidu lahaan jirtay in la soo celiyo oo ahaa qayb ka ahaa 30kii sano ugu horreeyey wixii dhisay dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna, oo ah in la promote gareeyo dadka iimaanka fiican leh oo ammaanada leh. Sidaan sheegay, qof iimaanan lahayn oo waxba lagu soo gaarin inaanan in la iska fogeeyo, oo haddii mar la arko qofka dhaqankaas uu leeyahay xitaa society-ga laga calaamadeeyo. Business community waa leeyihiin dadka businesska ah. Waxyaabaha Soomaaliya ee runtii u badbaaday ka mid tahay, waxyaabahay u badbaadeen waxaa ka mid ah haddii hal mar qof uu wax khiyaamo waa la isu sheegi, qofkaasna cid la macaamilaysa ma jirayso. Siyaasaddan waxaa loo baahan yahay hawshaas in la sameeyo. Labo, dadka xishoodka fiican oo xayada leh oo anshaxa wanaagsan oo dhaqanka fiican in siyaasadda ay soo galaan oo la promote gareeyo. Ma aha nin walba ninkuu ka dhibaato badan yahay, ka kharaabsan yahay ma aha, oo ay Soomaalidu tidhahdo waa nin raga. Oo la yidhahdo cadkiisu goostaa. Waa in la soo celiyo dadkii Soomaaliyeed oo qabka lahaa, qabka Soomaaliga lahaa, oo aan ogolayn gardarro, oo aan ogolayn inay wax xun qaataan, oo orgoolyada lahaa in la soo celiyo. Soomaalida weligeed saasaa lagu yaqaanay. Waxaad arkaysaa qof aan waxba haysan laakiin sharaf ilaashanaya. Hadday noqoto sharafkiisa xitaa inuu u dhinto, diyaar u ah inuu dhinto oo aan wax xun qaadanayn, inaan soo celino. Dadkii dhiifanaa oo firfircoonaa oo maskaxda fiicnaa oo creativity lahaa inaan soo celino. Soomaalidu waxaa lagu tilmaamaa dad aad u firfircoon inay yihiin oo qurumo horay jiri jiray, oo xitaa dad badan ay yidhaahdaan waxay ka dambeeyaan dadkii faraacinada ah ka dambeeya la yidhahdaa. Macnaheedu waxay tahay dad aad maskaxdooda u shaqaysa oo creativity leh oo aan ahayn dad cusub. Marka inaan raadino dadkii fiicnaa, aynan raadin qof hurda oo u baahan 100 jeer in la kiciyo. Waa sheegay runta, runta wax wanaagsan weeye, diinteenaa sheegtay. Qofku haddii mar uusan runta aqoonin, islaamnimadiisu shaki ayaa ku jira, maxaa yeele qof aaminaya ma laha. Geesi, Soomaalidu waxay ahaan jireen dad geesiyiina oo risk takers ah, inkastoo dee riskiga xitaa badanaaba oo aad loo qaato usan fiicnayn oo taxadarka loo baahan yahay, laakiin wax lagu ammaano weeye Soomaalida geesinimada.
Waxaan idiin sheegayaa annaga askarteena runtii waa askar aad iyo aad u fiican. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin geesiyiin, inkastoo ay u badan loo baahan yahay in tababar fiican la siiyo, in wadaniyaddii lagu xoojiyo, in discibliin la siiyo, in la dhaqaaleeyo. Iyagoo intaasoo dhan ka dhibaataysan yaa haddana ciidamadan nala jooga waxay leeyihiin Soomaalida iyagoo ay saas tahay dad caadi ah maaha. Marka haddii ay helaan wax ay u baahan yihiin, waa matal waaye, matal yaan idin siinaya, laakiin in la raadiyo dadkii geesinimada fiicnaa. Tan ugu muhiimsan wadaniyad. Wadaniyad in laga xishooda maaha. Wadanigu waxa weeye qofka dadkiisa jecel, dalkiisa jecel, oo aanan horar ku ahayn ummado kale inuu dhibaateeyo, laakiin gurigiisa ilaashanaya, difaacanaya, diintiisa difaacanaya, dariskiisa iyo degaankiisa difaacanaya, dadnimadiisa difaacanaya, taariikhdiisa difaacanaya. Wadani waa kaas, laakiin qabiil aan difaacin. Maxaa yeele qabiilku waa meel hoose, qabiil qaran kuuma keeni karo, laakiin markii aad qaran hesho qabiilkaaga waa ku noolaan karaa, laakiin qabiilkaaga qaran ma dhisi karo. Saas darteed haddii aan rabno inaan soo celino sharafkii iyo karaamadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed, haddaan rabno inaan soo celino, waxaa la rabaa kulli inaan qayb ka wada qaadanno dib u dhiska dowladnimadeena. Dib u dhiska dowladnimadeena wax sahla ma aha, wax lagu sheekeeya ma aha. Suu sheegay walaalkay Xaaf, Facebook wax laga maamulo ma aha. Dowladnimadu intaas waa ka culus tahay. Qof la caaya ma aha dowladnimada, qof la ammaano ma aha. Dowladnimadu waxay leedahay hurdo la'aan, waxay leedahay daal badan, waxay leedahay haddaa xanuunsataa inaad soo jeedo, waxay leedahay lexjeclo badan. Wax sahlan ma aha. Marka Soomaalida waa naqaanaa, marka la yidhaahdo reer hebel yaa lagu soo duulay, reerkaasi kulli waa wada kacayaan, islaamaha xitaa waxay rabaan inay dagaalaan. Wadaniyaddu waxay tahay marka la yidhaahdo dalkii, marka la yidhahdo qofku inuu soo istaago, laakiin markuu maqlo qabiil inuu yidhahdo bal u kaadiy, sida waxay yidhahaan fiirino. Laakiin caadadii xumayd oo qabiilka loo kacayey oo loo dhimanayay, dad badan baa u dhintay oo dhulka maxaan ku rahdaa loo aasay. Dalna ma hayno weli, magac fiicanna ma hayno, dad badanna waa naga la'deen. Bal ka warrama intaas haddee wadaniyad u dhiman lahaayeen, magacooda iyo taariikhdooda meelaa lagu qori lahaa, dalkaana meel saru gaari lahaa. Taasaan idiin sheegaya. Saas darteed dib u dhiska dowladnimada kulli in laga wada qayb qaato oo aan loo daynin madaxweyne iyo prime minister iyo guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne dowlad goboleed iyo wasiiro aan loo daynin. Iyagu waa adeegi inaad fiirsataan adeegayaashaas, kii shaqo fiican qabta aad ammaantaan ama aad taageertaan, kii shaqo fiican, kii shaqo xun qabtana aad tuurtaan. Haddaba waxaan qorsheynaynaa si aan dowladdaas u dhisno oo 2020 hadduu Ilaahayna gaarsiiyo oo dowladnimadeenna ay 60 jirsanayso, waxaa la rabaa Soomaaliya inay saan ka duwanaato. Laakiin waa kulligeen waa inaan ka wada qayb galno dib u dhiskaas, inaan kulligeen ka wada qayb galno. Haddii sidii hore loo daayo, 60 sano dambe ayaa nagu gelaysa. Ma aqaano Soomaaliya sii ahaanayso iyo magaca Soomaaliya suu ahaan doono, wax la garan kara ma aha. Saas darteed waxaa la rabaa qof walba oo Soomaali ah in sharafkaas dowladnimada ah iyo qarannimadaasi iyo midnimadeennii aan dib u soo celino, oo waxyaabaha yaryarka ah oo waktiga naga luminaya oo sumcaddeena dilaya oo adduunka naga hoos marinaya inaan lagu dhiiran oo laga istaago. Waxaan qorsheynaynaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo labada sano soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan xoog ka saarno dib u dhiska dalka, dib u dhiska inaan dib u soo celinno, oo qof walba oo Soomaaliya jooga aan idhaahno Wiigii 2 saac geli oo adigu iskaas isku xilqaantay, isxilqaan wax la yidhaahdo inaan bilowno oo qofkii nadaafadda ka qayb geli karo ka qayb galo, qofkii dhismaha iskuullada ka qayb geli karo, qofkii dhismaha cisbitaallada ka qayb geli karo, qof walba usbuuc walbaba inuu 2 saac geliyo dib u dhiska dalka. Yaad sugaysaa inuu dalka ku dhiso? Dalka adaa dumiyey mo, dalka annagaa burburinay. Yaan sugaynaa marka? Gacantii aan ku burburinay soo maaha inaan ku dhisno. Marka waxaan hadda ka shaqaynaynaa qof walba oo Soomaali ah isxilqaan wax la yidhaahdo oo 2 saacadood isbuucii ah, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo idinka naftigiinna bacdamaa dhulkaan uu nadiif yahay oo waa hore dal dhisteen, dad dhisteen, haddaydan isxilqaankaas ka soo qaybgelayn 2da saac aad $5 bishii bixisaan, may isbuucii $5 bixisaan, isbuucii $5 bixisaan, bishii $20 bixisaan. Haddii kale walaalayaal caayada naga dhaafa. Wax ku darsada, maasha Allah, wax ku darsada, kadibna wax naga sheega. Laakiin nin meeshaan iska fadhiya oo Starbucks fadhiya oo xagga ka monitor garaynaya oo wuxuu og yahay tahay hal qeybo yar, laakiin mooda wax walba inuu og yahay. Cadaalad sameeya, wax ku darsada dalka, dib u dhiskiisa wax ku darsada $5. Kuwa Xamar jooga ama kuwa Soomaaliya joogana, qofkii xooggiisa lexjeclo ka gasho oo xooggiisa aan gashan, isaga naftiisa waxaan weydiisanaynaa $5 isbuuci. Haddii kalena waxaa la rabaa qofkaas ilmihii iskoolkiisa u dhigan lahaayeen ama cisbitaalkaas naagtiisa ku umul lahayd oo ilmaha ku dhalan lahayd gacantiisa inuu ku dhisto yaa la rabaa. Dib u dhiska dhaqaalaha, dhaqaalahan dib u soo dhisno. Soomaalidu waa dad maxaan ku dhaha ganacsata ah kulligood oo traders ah. Inaan encourage garayno dadka ganacsatada ah, aan u fududeyno, aan u keenno bangiyo shisheeye ay Soomaaliya yimaadaan oo ay furtaan, ay siiyaan deyman, ay siiyaan kuwa Soomaaliya jooga naftigooda. Bangiyada aan ku dhiirigelin inay deyman bixiyaan oo aan xoojinno ganacsatada oo aan badinno dadka ganacsanaya, aan badinno. Maxaa yeelay iyagaa laga rabaa shaqa abuurka, iyagaa laga rabaa shaqa abuurka. Dowladda keliya maaha wax shaqa abuurta, waxaa shaqa abuura ganacsatada. Inaan xoojinno dhaqaalaha marka si kasta aan u xoojin karnana, ama European Unionka aan ka raadinno qaab ay Soomaaliya investment ugu sameeyaan, ama ganacsata European ah ama Maraykan aan raadinno ay Soomaaliya maalgashadaan, iyo dadka diasporaha oo xoogaa wax meel dhiganaya. Waa garanayaa dumarka waxay ku jiraan ayuutooyin fara badan. Soo ayuuto lama yidhaahdo, mise waxaa la yidhahdaa ii sheeg magaca kale muxuu ahaa? Hagbad. Maalgashada dalka, maalgashada. Marka qof walbaba inuu qalbi ku hayo dalkiina dal fiican waa, anaa idiin sheegaya, dalkiina waa dal fiican, dalkiina waa dal fiican. Waxaan hubaa carruurtiina inay kusoo noqonayaan. Idinka iska dhaaf, maxaa yeele waa aragtaan meeshan siday tahay, nolol kasta ku hayso, wax gurigaaga kaaga fiican ma leh. Laakiin guri aadan dhisan uma guri kartid. Aan wada dhisano, aan wada dhisano. Tan ugu dambaysa oo muhiimka ah waa dib u xoreynta dalka. Dalkan waxaa loo soo diray qolooyin Soomaali ah oo ka tirsan Alqaacida iyo ISIS. Shaqay wadaan, shaqay ku dhex jiraan. Shaqaday ku dhex jiraan waxay tahay inay idinka halkan idinku hayaan oo qabowga idinku hayaan Oo halkan aad ku dhimataan. Wax kale ma aha. Waxay ku hayaan kuwa Soomaaliya jooga inaysan nolol helin, inaysan nabad helin, in carruurta Soomaaliyeed mustaqbal lahaan, carruurta Soomaaliyeed inay qaxaan oo tahriibaan oo badaha ay cunto, inay dowladaha dariska aadaan oo ay qaxooti aadaan, kuwa badan ay xabsiyada galaan dibadaha oo dalkaasi laga qaxo. Waxay dilaan iyo wax ay baabi'iyaan iyo waxa ay xasuuqaan ay ka dhigaan oo curyaamiyaan. Waxa ay ku shaqeeyaan waa siyaasad Soomaali aysan lahayn, siyaasad shisheeye ku shaqeeyaan. Marka ay soo duubayaan ay leeyihiin intaanan qarax ka samayn, intaanan qofaan dilin, macnaheedu waxa weeye report ay bixinayaan dadka xukuma oo dibadaha u fadhiya yay siinayaan report ay leeyihiin: arka inta qof aan maanta dhiiggooda qubnay, inta qof aan leynay, inta hanti aan burburinay, sidaan waxyeelnay, arka. Waxaan leeyahay waay shaqo fiican baa qabatay. Marka reportku waa fiican yahay, isbuuca soo socdana hala arko waxaa samayso. Dadkaasi dad waxa weeye runtii loo soo diray dalka Soomaaliya dadka inay ka qaxiyaan oo ay keenaan dhaqan cusub, ay keenaan diin aan la aqoonin, aan islaan ahayn. Saas darteed waxa weeye sidii waagii xornimo doonka la ahaa, qof walba oo Soomaali ah inuu ka qayb galo la dagaalankooda. Weli waxaan ka raadinaynaa in ay ka soo baxaan oo ay ka soo noqdaan. Waa la marin habaabiyey, waa wareersan yihiin, waa waalan yihiin, dad fiyo ma aha, carruurteenna wey. Laakiin si kasta oo aan u heli karno, si kasta aan u heli karno inay noo soo noqdaan, waa isku dayeynaa. Laakiin hadday u taagan yihiin inay Soomaaliya tirtiraan oo ay u diidaan nabad, ay u diidaan dowladnimo, ay deganaansho u diidaan, ka yeeli mayno. Waxaan abuuraynaa xoogag wadaniyiina oo diyaar u ah inay ka hortagaan, waxay nolol ku soo qabtaan inay noqoto iyo wax waddanka ay ka qaxiya, ilaa annagan rabaa in la qaxiyaan. Waxaan rabaa marka inaan siiyo report gaaban waxyaabaha noo qabsoomay halka sano bar. Tii hore aaraar guud iyo iska ahayd iyo dardaaran. Waxaan idiin sheegayaa halkii sanay bar aan joognay ee wax badan yaan isku dayan inaan qabanno, wax badanna waa noo hagaageen, wax badanna wakti ayay u baahan yihiin. Dal dumay hal sanay bar kuma dhismi karo, weliba 30 sano burbursanaa, dhaqaalihiisu uusan jirin, maxaan ku idhaahdaa, system adag uusan lahayn. Waxaan idiin sheegayaa dowladdaani waxay ku guulaysatay wada shaqeyn dhexdeeda ah, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo xukuumad iyo madaxtooyo aan ishaysan oo aan mooshin iska geenin oo uusan khilaaf dhex oolin, oo aan wax ka baranay, kama ficinin kuwii hore, oo wax ka baranay khibraddii hore oo aynan dib ugu noqonayn. Maxaa yeelay waxaan ka shaqeynayno maaha dan shaksi ah, waa dan caam ah, waa dan guud. Saas darteed dan guud laguma dagaalo. Dan guud waxaa loo helaa midba midday ka fiican tahay yaa loo raadiyaa. Macnaheedu waxa weeye waa la tala badsadaa, wax lagu kala tago, wax lagu kala tago ama laisu dhibaateeyo ama dalka khalkhal lagu geliyo iyo wareer maaha. Waxaan idiin sheegaynaa weli waxaan aaminsanahay kalsoonidii shacabka dowladdan inay haysato, oo aan dhahan dowladdan waa dowladdii shacabka. Dowladdan waa dowlad shacab, waa dowlad u adeegaysa shacabkeeda, waa dowlad rabta in ay dib ugu soo celiso dowladnimada shacabka, ay dib ugu soo celiso oo dadka ay siiso fursad ay ku codeeyaan, ay ku doortaan dowladda ay rabaan. Dowladdaani waa dowlad aan ammaano ama aan isfaaninno, dowlad xoogaa qab yar, qabkii Soomaaliya xoogaa wax isku dayeysa oo odhan karta: "War maya, war maya, saas ma ah, saas dee waxay ahaan jiray, sidaan ma aha." Soo ma fahmi? Waa ognahay tabarteena, meeshaan joogna waa naqaanaa, laakiin annagu ma ogolaanayno in, maxaan ku idhaahdaa, domination nalagu sameeyo oo Maxaan ku raahdaa, nala farageliyo oo wax naloo yeeriyo ma ogolaan doono. Waxaanse ogolnahay wada shaqayn, is-ixtiraam, iskaashi, walaaltinimo yaan ogolnahay, laakiin ma ogolin in wax laisu yeeriyo. Waxaan sameynay markii aan tagnay meesha inaan raadinno tariinkii burburay weeye, dadkii lumay oo qaarkood xirxiran meel kala duwan jira inaan dib u raadinno, aan idhaahno haddaad dowlad yeelateen, calan baa leedihiin, annagaa idin doodeenna, annagaa idin soo raadinayna meel alle meesha joogtaan.
Tareen ka burburay, dhegeysta waryahay, tareen ka burburay.
Khayr Allah siiyo walaalkay safiirka yaan u xil saaray. Dowladaha dariskana annagaa dee aadnay oo ka soo deynay wixii isaga xirxirnaa, wixii fogaana waxaan u xil saarnay wasiirkiisa uu xil saaray arrimaha dibadda, safiirkiisa u xil saaray, maxaan ku idhaahdaa, Libiya iyo meelaha kale aan la garanaynin inuu wax ka raadiyo dadkii ka raadiyey Soomaaliyeed oo nolol raadiyey oo dalkooda ka soo qaxay, laakiin si xaqdarra ah meel ugu dhibaataysan oo sugaya dowlad Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed oo dib u soo raadiya oo ka war doona. Indiya sidaas oo kale dad badan ayaan ka soo deynay oo muddo isaga xirnaa. Haddii la yidhaahdo dowladdan, waxaa aniga maalan markaad i weydiisaan labada wax oo ugu fiican qabateen waxay tahay qabkii yarka ahaa oo aan idhi Soomaaliya Soomaali baa leh iyo dadkaas maxaabiista oo dhibaataysan oo aan raadinay. Waxaa intaas dheer kalsoonida caalamka.
Oo ka mid ah burcadbadeedda markabkaasi haysata.
Waa kulli siyaasiyiin anna waa dhegeysanayaa, idaacadaha waa dhegeysanaya ninkan.
Sugda maxaa hay'ada waa kula hadlaya.
Inay wax dhaafaan ma rabo. Kalsoonida caalamka waa helnay, maxaa yeelay waxaan muujinay in Soomaali ay yihiin dal loo baahan yahay, ay iyagu baahan yihiin. Aan u tusnay Soomaaliya ay iyagu baahan yihiin, annagana aan u baahannahay oo aan isu baahannahay. Wax alla wixii aan ku heshiinana oo danta Soomaaliya ku jirta, iyagoo maslaxadooda ka fiirsanayana, ballantii aan galnayna ee sideedii ay waxay arkeen marka in aan dhaqankeennu uu yahay dhaqan ay iyagu yaqaanaan, oo haddii wax lagu ballamo marka hore runtaan u sheegaynaa dadka, waxaan leenahay waxaan ma samayn karno. Waa sidaan idiin sheegaan leeyahay qofka walaalayaal, waxaan ma samayn karno, aan ugu adagta. Haddii iyo wixii aan samayn karno maslaxad Soomaaliya ku jirtana inaan fulino. Kalsoonidaas caalamkaana waxaad moodaa in wax badan iska bedelay, oo tii maanta dhacday iyo shalay yaa markhaati ah in caalamku ay noo furfurmayaan, ay noo aqoonsanayaan inaan nahay dowlad soo kabanaysa oo cageeda ku istaagaysa. Waxaan bilownay mashaariic horumarineyd yaan bilownay, jidad iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo aan hadda aan bilaabayno sanadkan dhexdiisa. Wax alla wixii naga burburay inaan dib u soo celinno, inaan adeega shacabka aan gaarsiino. IMF-ka iyo World Bankiga inay u arkeen inayna aamini karaan, bacdamaa ay maamulaan lacagaha adduunka oo aan u baahan nahay inay na taageeraan oo ay yidhaahdaan dowladdan dowlad credible ah waaye oo la aamini karo. Iyaga naftigooda waa ka helnay kalsoonidii. Tii ugu horreysay oo ahayd, idinku kolleyba ma timaadaan saan qiyaasaya Soomaaliya, waa ka yara fogtihiine. Kenya qofkii yimaaday Soomaaliya yaa aad u dareemaya. Wajeer meel waxaa jirtay lagu hakado oo haddii aad u safrayso Kenya iyo haddaad Turkiga imaanayso isku wakti ay kugu qaadanayso, oo kabaha lagaa siibaayo laba jeer, Wajeer lagaaga siibaayo, Nairobi lagaaga siibaayo.
Markii aan la fadhiisanay madaxdaasi, aan isku fahmnay inaan is ixtiraamno, maxaa yeelay danaan kala leenahay, iyagana weli danay Soomaaliya ka leeyihiin, annagana danaan ka leenahay. Sidaas darteed annaga dadkooda ma marino Wajeer, dadkeena aysan marin meel kale aysan marin. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan ka shaqaynay dib u heshiisiinta. Khayr Allah siiyo walaalkay Xaaf oo nagala shaqeeyey oo aan ka wada shaqaynay arrimihii Gaalkacyo, oo ilaa hadda dadka waalaha ay Gaalkacyo ay nabad ku wada joogaan. Runtii hawl fiican ayaan ka qabanay, isaga iyo Cabdiweli Gaas na gacan weyn ayay ka geysteen. Ahlusunna wa Jamiica iyo Galmudug oo aan isu keennay oo aan ka shaqeynay in Galmudug aysan noqon meel khilaafaad lagu kala degan yahay, oo inay noqoto meel dowlad goboleedyada kale ah oo nidaam iyo walaaltinimo iyo wada shaqeyn leh oo aan midnimadeedii aan soo celinay. Waxaa intaas dheer Shabeellada Hoose oo dadkii waalaha ahaa oo deganaa aan ka shaqeynay dib u heshiisiintoodii oo meel fiican aan ku dhammaystirnay, oo halkaasi aan isku soo dhaweynay dadka waalaha ah ee wada degan Shabeellada Hoose. Intaas waa inta ugu aan taataaban kara hadda si dhaqsiya aan u sheegi karo oo aan qabanno oon qabannay intii aan joognay. Wax badanna waa aaminsanahay inaan qabannay. Waa kaas, waa arrinta arrin kale iloobay yuu xasuusiyey shaqaalaha mushaharkiisa inuu si joogta u helo oo ah xuquuqda shaqaalaha. Sidaan u nimid ilaa hadda aan bixino si joogto ah mushaharada shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida waan ku guulaysanay. Marka waa mahadsan tahay, safiir. Arrinta kale mar waa lagu soo duxaysaa, waxyaaba badanaa jira, laakiin wixii ka xasuusanaa idiin sheegaya. Arrimaha hawada waan soo celinay oo hawada Soomaaliya laga kontaroolo oo laga maamulo Soomaaliya. Waxaan leeyahay howlo badan oo aad u fara badan yaa noo yaalla. Intaas waa intaan qaban karno. Haddii aad nala shaqaysaan marka oo aad gacanna siisaan oo na garab istaagtaan oo sidaan u soo jeedna habeenii maalin aad noola soo jeedaan oo jeebkiina aad gacmaha gelisaan, waxaan aaminsanahay Soomaaliya muddo yar gudaheeda yaan kaga hormaraynaa waddamo badan oo Afrikaana oo aan dib saaxada siyaasadda adduunka aan ugu soo noqonayno. Ugu dambeyn, walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya sharafkeedii karaamadeedu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimadii Soomaaliya inuu dib isugu soo celiyo, dadka waalaha Soomaaliyeed inuu soo dhoweeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya inay noqoto meel barwaaqo ah, meel colaadda iyo dhibaatada ka caagan inay noqoto, meel sharafkeedii iyo ixtiraamkeedii soo noqota, meel qoladan nabadiidka ah oo dhibka nagu haysa Ilaahay naga qabto, annagana aan awooddii aan iskaga qaban lahayn iyo kartideedii iyo dadnimadeediina uu Ilaahayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobonimo, gobonimo, goliyo gobonimo, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel aad kusugantihiinba oo aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waa Cabdisalaan Salmaan. Dabcan madaxweynaha, maasha Allah, way inoo dhammaatay khudbaddii, si qurux badan bay inoogu dhammaatay madaxweynaha. Waa mahadsantihiin, goliyo gobonimo. Waan salaamayaa dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Barnaamijkaagaan ku xiraa, maasha Allah, maasha Allah.
Gobonimo, maasha Allah, gobonimo, gobonimo, maasha Allah, maasha Allah.
Xafladeena caawa halkaas ayay noogu xiran tahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Goliyo gobonimo. Allah ya baarik. Waan salaamayaa, maasha Allah,
Madaxweynahana halkaas noogu
maasha Allah.
Wadani baa tahay, wadani baa tahay, noolo.
Gobonimo, maasha Allah, maasha Allah, inoo soo jeediyo.
Gentleman, waxaa ku yidhi
Xaggaasaa inoo.
Nidaamka ilaaliya, nidaamka ilaaliya.
madax baa nala joogta. Gentleman, kusoo dhawow biliyo gobonimo, guul iyo gobonimo, kusoo dhawow.
Soomaaliyeed oo idin wada salaamaya, maasha Allah.
Waa dhalinyarada Biljin, waa ku taageersannahay. Guul iyo gobonimo.
Sharaf baan ku rajaynaya cisiga karaamo. Maasha Allah, guuliyo gobonimo waa taraa Soomaali weyn. Waa la baashaalaya caawa.
Waa soo dhowo walaal.
Soo qabo, soo qabo. Taleefankaaga miya? Kuwii gacmaha soo midhay. Hey, nadiifa. Saakir, saakir.
Maasha Allah, isugu yimi.
Cabdisalaan gentleman.
Maasha Allah. Waa salaamaya, maasha Allah. Alxamdulilah. Waa nodhiga, waa nodhiga, maasha Allah.
Yaa imoodaysa.
Soomaaliyeed, maasha Allah. Waa kaa qaadaysaa maasha Allah. Alxamdulilah. Waa noolaada, waa wadaniinta Soomaaliyeed. Waa wadaniinta Soomaaliyeed oo bartan isugu yimi, maasha Allah. Guul iyo gobonimo, maasha Allah, waa jaaliyadiisa.
Nidaamka iyo sharciyada waddanka sumcadda ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah, waa fanaankii qaranka bacalweer, maasha Allah, guul iyo gobonimo. Bacalweer weeyaan, hala soo dhawo, waa midnimo qaran maxaa leedahay? Maasha Allah, waa jamiila weeyaan iyaduna, maasha Allah. Waa hablii wadaniinta ahay, maasha Allah, guul iyo gobonimo iyo baada iyo
Waa mahadsantahay.
Shukran, Allah ya
Haye walaal.
maasha Allah. Guul iyo gobonimo, maasha Allah.
Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol.
Guul iyo gobonnimo ayaan ummadda Soomaaliyeed u wada rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Mucaaridkana waxaan u sheegaynaa inay iska daayaan mucaaridka, danta Soomaaliya ay eegaan, danta Soomaaliya waa inay eegaan mucaaridkuna dhoon.
Ha dhaco mucaaradka, ha dhaco nabadiid. Madaxweynaha Farmaajo ha guulaysto.
Nabad iyo nolol, gentleman. Waa taageersannahay, hil iyo hoob waa la garab taagannahay cadowgiisu.
War live-ka dansada maanta dhan baa ku jirtay Cabdisalaan. War live-ka damsada maanta dhan baa ku jirtay. Live-ka damsada maanta dhan baa ku jirtay.
Haya haya, maasha Allah, waa salaamaya.
Ibrahim Mubarak waa salaamaynaa iyo Boodhari caashaqa.
Ninka waayo waa ninkan waayo ma gentleman ba naclaa shaydaan ku yaal. Ku qabate.
Waan isku tegaynaa oo dhaclaa shaydaanku yaho.
Uge inooge.
Madaxweynaha maadaama waan salaamaya dhammaantiinba.
Waa fulinaya.
Maadaama guul iyo gobonimo ninkaa odagaa waan isleeyahay salaantan waa fiicantii. Waa midnimo qaran weeyaan.
Waayahay, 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 gentleman, adna waa seeta, adna waa sitaa, haye.
Waxaan salaamayaa oo Mideeya, maadaama madaxweyne Mideeya uu noo yimi oo aniga iyo Shiino Culay dhinac midba dhinac buu kaga jiraa.
Ha, waa gentleman, dhinac buu kaga jiraa, anna dhinac baa kaga jiraa. Haye,
Waxaanu leenahay guul iyo gobonimo, ummadda Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo.
waa ha midowdo, hal midowdo.
Waa walaalkay Shiine oo isagana maasha Allah waa nabad iyo nolosheena oo guul iyo gobonimo.
Waka waka waka, saasaa noo dhinacaaga ka duub, dhinacaaga ka duub.